Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 150 qof oo iskugu jira cuqaal, odayaal, culimaa'udiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahano reer Togdheera ayaa waxaa lagaga hadlay adkeynta nabadda iyo guud ahaanba xasiloonida magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxaana lagu qabtay hoteelka caanka ah ee magaciisa loo yaqaano Dero International Hotel oo ku yaala bartamaha magaalada Burco. Waxaana sidoo kale soo qabanqaabisay kulankan Machadka Faafinta Diinta Islaamka oo Somaliland kaga yimi dhinaca waddanka South Africa. Waxaana uu xilligan ka shaqaynayaa machadkani sidii uu bulshada ugu wacyigelin lahaa nabadgelyada. Guddoomiyaha Machadka Faafinta Islaamka iyo culimaa udiin kale oo ka tirsan machadkaasi ayaa kulankaasi kala hadlay dadka, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo halka diinta Islaamku dhigtay.
Waxaanu dadka ka wacdinaa inta badan, weliba dhallinyarada, tahriibta iyo waalidinkaarnimada iyo isqarxinta iyo muxuu ahaa inaan dabeecooyinka xunxun ayaanu ka wacdinaa.
Nabigeena wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, ninka intaa isla hela, badankiisa oo caafimaad qaba, baradiisii oo aamin ku yahay, baradiisii oo aamin ku yahay, badankiisii oo caafimaad qaba, isla hela, saddexdaa isla hela buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, xiisad lahu dunya bixadaafiriha, adduunyadii oo dhan buu gacanta ku haya.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay aqoon-yahano iyo culimo awdiin reer Togdheera iyo qaar ka tirsan musharaxiintii u tartamayey doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo guuldaraystay, ummadana ugu baaqay adkeynta nabadda.
Ciyaarta waa la kala badiyaa, inaan xumaani jirna gacmaha is haystaan baa u sheegteen. Anigu waa hambalyanaya gaar ahaan xubnaha iyaga gobolka Togdheer ama magaala madaxdan Burco.
Culimada hooya, waxaad gaadhsiisaa bal nimankan siyaasiyiinta maanta dalka jooga ee ka talinaya, bal siminaar diiniya bal idina hadda kuwaana u qabta.
Rood caafimaad beliya nabad baa iriya laalf bunaahiyeenta aarka, bunaahiyeenta aarka iyo quraan buulaliya jeerta.
Kulankan lagu qabtay Hotel Dero ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamada muhiimka ah ee inta badan bulshadu ay iskugu timaado. Waa Cabdisataar Sabri iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, gobolka Togdheer.